Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka Hilaac. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya oo shaacisay kiisas cusub oo cudurka coronavirus. Maamulka Somaliland oo ka jawaabtay hadal ka soo yeeray wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya oo qalab caafimaad gaarsiisay maamulka Galmudug. Puntland oo agab daawa u qaybisay xarumo caafimaad oo ku yaala deegaanada maamulkeeda. Guddoonka Golaha Shacabka Soomaaliya oo kulan la qaatay madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen oo gaaray degmada Xudur. Guddiga joogtada ee Golaha Shacabka Soomaaliya oo shaaciyay ajandaha looga hadlaya kulanka biri ay xildhibaanadu ku yeelanayaan magaalada Muqdisho. Madaxweynaha dalka Burundi oo geeriyooday. Guud ahaan warkii ood ka daawanayseen telefishinka Hilaac waa inaga.